Hodan waa islaantii Saabiriin dishay. Wiilkeedii 17 jirka ahaa ayaa soo hadlay, isagoo ka hadlayo hooyadiis inay tahay umul ama qof ilma nuujiya, isagoo oo markaa leh codsanaya laba qof yaan la iskaga kaaya darin, ilmaha yar marka hore hooyo ha nuujiso, kabacdi xaqeeda ha laga oofsado, isagoo dhahaya iyo arrimo kale ka hadlaya. Videoga bila dhegeyso.
Joogtay oo waxaa jirtay in ay hooyo cunug yar dhashay, cunugaa yarkaan uu jiro adii 7 bilood ilaa 8 bilood. Cunugaasna dee ilaa uu naaska daayo una xukunkaas u dhici karin. Xitaa cunuga naaska waxa lagaga daaya ilaa 2 sano, 27 ilaa 2027 baan filaya in xukunkaas xitaa hadduu dhaco, xitaa hadduu jeel yahay, intuu cunugaas ku korayo ka weynaanayo. Dee laba qof oo laba ruux dee lama wada reer lagama wada goyn karo. Cunuga yarkaa barbaarin hooyuu rabaa, dadku waxba ma qaban karaan haddii ehel kale xitaa loo geeyo ilaa la barbaariyo oo soo weynaado oo naaska laga jaro. Marka unbaa moogtahay maamada xukunka lagu fulin karaa, inkastoo hadda dee halkaa maalin xitaa qofka bini'aadamka ah.
Saacadayni kasoo gudubnay, waxaa aada loo wareejinayaa codka islamarkaana wiilkan uu leeyahay. Wiilkan hooyadii ayuu u doodayaa, waa hooyada dhashay. Hooyadii wax wanaagsan may sameynin, waa hooyo islamarkaana arxan daran, isagaa Ilaah badbaadiyey. Laakiin haddana wiilkan wuxuu taagan yahay hooyadii dhibka ay geysatay ama dilka ay geysatay inqaabteeda ha marto, maadaama la xukumay, dad islaam aan nahay, waxaa weeyaan inqaabta ay leedahay ha marto. Laakiin waxaa jirtuu dhahay hooyaday umul ayay ahayd oo ilmo yar ayay nuujinaysay, ilmahaas yaa laga dhigin rajo. Laakiin wiilka halbaa ka hoostay. Horta wiilkan nin doqana ma ahan. Maxaa sidaa u leeyahay? Waxyaalo badan ayuu ninkan xeerinayaa. That's why aan u leeyahay ninkan nin aqli qabo weeyaan, because hooyadaasuu la noolaa, waa hooyadii dhashay, laakiin waxay ahayd hooyo arxan daran, hooyo aan bili-aadinimada waxba ka aqaanin bay ahayd. Saas ay ta horta noloshiisa hooyadiis buu kusoo agnoolaa, uu ka badbaaday, Ilaah baa badbaadiyey. Mid xigta waxa weeyaan ninkan ma inkirsana qaladka hooyadii ay samaysay, oo wuxuu taagan yahay hooyaday dilka way geysatay, inqaabteeda ha marto. Waxa kale aniga aan ka hadlay waxa weeyaan ama ulalew dhahay cunug yar oo waxaa jirto maamada hadda umul kula jirto dhahay, soo marka cunugaas ha nuujiso, xogaha loo kaadiyo. Cunuga xogaha markuu yar karo oo dee ilmaha naaskooda dee markay nugaan iyo qofka micnaha aan jaanis u helin way kala badan, soo maahan? Soo marka taas ku andacoonaya ee kuma andacoonayo hooyada micnaha yaa hala siida kuma andacoonayo. Midda xigta waxa weeyaan ninkan wuxuu yidhi dhalinyartaa saaxiibaa ahayn ee aan isla soo kornay ee isku deegaanka aan nahay ayaa dhibaato aad u badan iga haystaa. Haddii markay i daawanayaan dhalinyarta ayaga, waxaan leeyahay khaladka yaa geystay dilkaasi gabadha la dilay? Yaa dilay? Ninkan hooyadii ee ninkan ma ahan. Ka warama ninka dembi uu lahayn haddii loo dilo? Wuxuu dhahay garoomaha caadi ma aadi kari, hooyadii daqlashaa laa. Hooyadiis daqlasho way tahay, because hooyadiis dilka aragtay bay geysatay. Wax dhif iyo naadir ah in la arkaa hooyo Soomaaliyeed oo saa u arxan daran. Anigu maba aaminsani hooyo noocaas in la helayo, qof dareen waalidnimo ku jiro, ilmo soo dhalay. Hooyadaas waxaa lahay waxay soo dhashaa lahay 12 caruur ah. 12 caruur ah qof soo dhashay miyaa waxaa samayn kartaa? Markii la eego biology ahaan, waxaa la hooyada markay foolanayso waxa ay la mid tahay qof micnaha ay ka jabtay ama qof uu ka qof ka jabay, adiga aan dhehe 100,000 lafood, 1000 laf qof ka dhaftay, qof uu ka jabay xanuun ku dareemaya. Wiil ama gabar 1000 laf ka jabtay xanuun nocma dareemeysaa? Waad dareemi kartaan dhibaatada ay leedahay iyo xanuunka ay leedahay. Waxaa ka xanuun badan baa lahay markii la isticmaalaya biology conceptida. Waxa uu leeyahay hooyada micnaha markay foolanaysaa ka xanuun badan, micnaha fooshaa ka xanuun badan. Hooye marka intaas cunug soo foolatay oo xanuunka aad soo dareentay, ilmaheedii ay maanta tusaale cunugan oo kaleeto le wuxuu jiraa 17 sano, 17 sano jiro.
Oo haddana waxaa sameynaya oo intay gabar qabatay ciijo ku dilayso. No need for in qofkaas la taageero oo taageero loo muujiyo maba ahanba. Qofkaas waxa keliya u istaahilo waxa weeyaan in la dedejiyaa xukun inuu ku dhacaa, racfaan hadday qadama xukun ku dhacaa, la kaxeeyaa, ciidamada asluubta lagu wareejiyaa, tiirka la geeyaa, la qisaas ah. Soomaaliya mar kastaa la isdilaa, waa sax, mar kasta dilka wax jira weeyaan. Soomaaliya waa la isdilaa, laiskuma cadaala sameeyo. Laakiin haddana saasoo ay tahay, hooyadan waxaa weeyaan waxay noqon doontaa hooyo isla markaana arxan daran, laakiin waxay noqon doontaa hooyo inqaabtii iyadu ay geysatay ama ficilka foosha xumaa ee islamarkaana gabadha ayada u geystay laga jaa-isiiyo. Waxaa lama huraan ah ciqaabtaas inay marto. Waxaan arkay wiil dhalinyaro ah oo xag markii loo eego da-diis aada u yar tahay, ina dhalinyaro ah, 30 iyo dhowr sano ayuu jira sidaan filayo. Muuqaalka wuxuu ka hadlayay ama wuxuu ku saabsan hooyadaas, wuxuuba taagan yahay hooyadaa lama diliyo, Hodan lama taaban karo, Hodan anaa isku reernahay, Hodan niman islamarkaana ay isku reer yihiin oo isku reer yihiin baa hadda ka hor dil geystay, gabadhaas reerkeeday dileen, waa la kala qaadanaya, mag baa la kala qaadanaya. Meesha walaal dowlad baa ka jirta, amni iyo kala dambeyn baa ka jira. Haddii laakiin laisku aamuso, la qof qof dilo ah laga qaadiyo, waxba halaabayo. Mida kale, Soomaalida qofka markuu ficil xun geysto waxa uu leeyahay hebel soomaan haa, qofka hala fasaxo, dhowr qof diyada la bixini. Hadda gabadhaa Saabiriin laba qof diyada la bixin baa la taagan yahay. Oo imagine qofkaas halyiga laga dhigayo, qofkaasi qiimaha loo yeeliyo ee la doonayo in la badbaadiyo lagana bixiyo laba qof diyadooda, qofkaas ma u qalmaa horta? Qof arxan daran, hooyo ilmo dhashay oo ilmo kale oo agoon ah ku taagsatay, ilmo maskiin ah bay ku taagsatay oo sidaa u dishay. Daciifnimadeeda fiiri. Xitaa hal marna Hodan waxaa kusoo dhici waayey cabsidii Rabbi subxaana wa tacaala, oo haddii aad dil geysato soo dhibaata kama dhalan karto, kumay soo dhicin. Waxaa kaloo nasiib xumo ah, haddii xitaa ay dilkaa geysato gabadha ay kugu dhimato, soo dowladda kuma xukumi karto. Soo maanta waxaa taageen kuma dhici karaan oo maxkamad laguma keeni karo oo laguma xukumi karo. Waxaasoo dhan kamaysan fikirin. Waxaasoo dhan anigu ma naag cabsataan ahay? Anigu waxaa imaansa inaan cabsado? Gabadhii ay saa u jirdilaysa, ay saa u dulminaysa, haddana muuqaalka sii doonaysaa. Soo marka yaa gabadha ayada arrinteeda qabiil loo eegin, yaa la dhihin gabadha ayada qabiil lagu fasaxo. Gabadha ayada ah qabiil ma ahan, gabadha ayada ah qabiil laguma taageeri karo. Gabadha ayada waxa kelix ee lagu sameynayo waxa weeyaan in tiirkaa la geeyaa lagana qariyaa bulshada Soomaaliya indheheeda. Wiilkaana waxaan leeyahay, gabadha ay dhashay isagu dulan muusan geysanin, isagu dil muu geysanin, faraha laga qaado. Intaa muuqaalka muuqaalka xiga ama muuqaalka muuqaal lamida kulmina, saaxiib yaal, anigoo Masreeya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.